Dhammaantiin waxa weeye murtadkan Ismaaciil Cumar Geelle ayaan doonaya inaad wax ka ogaataan Soomaaliya.
Halkaynu u guuray ilaa aynu gaadhno.
Sawirkaas arkaysaan ayay Soomaalida qaar ka sameeyeen madaxweynaha Jabuuti ayagoo ku eedeynaya inuu badda qayb ka iibsaday. Haddaba eedaasi adiga maxaa ka dhihi lahayd?
Badda walaal waxaan u bixinay danta iyada gaarka ah.
Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin gogo.
Ninkii Itoobiya raba nasbadsiyo meel weyn ee faago biika buuxi badda ku naqato.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynta updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal xasaasi ah ku saabsan arrinta badda ee u dhexeysay Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Soomaalida oo ku kacday madaxweynaha Jabuuti, sidoo kaleeta xataa ka sameynaya sawiro noocaani oo kaleeta ayagoo leh in badda la iibsado isaga xataa qeyb weyn ayuu ka yahay. Qadan Qaran oo markii u horeysa sheegtay in badda lacag la siistay, isla markaasina ay ku faraxsan tahay mataqaana in badda ay iibsadaan. Muuqaaladaasi muuqaalo kale kusoo qaadan doonaa, laakiin intaa bilaabin ka hor, xitaa madaxweynaha Soomaaliya difaacay madaxweynaha Jabuuti, isagoo madaxweynaha Soomaaliya sheegay in madaxweynaha Jabuuti uusan wax eeda lahayn. Intaa bilaabin ka hor, bixinteena 200 oo ku xiran nooga dhig, marka dadna daawadaa jiro, laakiin channelka aad subscribe u saarnay, marka 200 gaarsiiya insha Allah si degdeg ah. Madaxweynaha Jabuuti ayay Soomaalida ku kaceen ayagoo sawiro saana iyo sawiro horar ah iyo sawiro baahlo ay ka sameynayo wejigiisa, ayagoo leh badda in la saxiixo isagaa qeybka. Sawiradana kamid ah sawirada laga sameeyo. Haddaba adiga daawanayo, madaxweynaha Jabuuti qayb ma ka yahay heshiiskaasi? Ma ka shakisan tahay mase beri ayuu ka yahay? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa difaacay isagoo leh sida tan.
Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin, gogolowna sii, fursadowna sii. Ma mudna maanta in oo maxaan ku rahdaa waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna. Oday Soomaaliyeed mas-uul ah, shalayna muxuu ahay shaqo soo qabtay, maalintuu xukunka yimid Ismaaciil Cumar Geele ilaa maanta waana daba taagan yahay. Maalinuu shir noogu qabto dalkiisa, maalinuu shir kale noogu qabto, maalinuu ciidamo noo soo diro, xushmo iyo qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay wax weyn uu naga mudan yahay. Inaan is aqbali weyno, inaan maxaanku irahda is ogolaa weyno ayaa ugu wacan in dhulkeenna lasoo haweysto. Odageenna Ismaaciil Cumar Geelane wax uu nagu darsaday, waxuu naga bi'i ma jirin, gogolowna sii, fursadowna sii, war bal wada hadla, fursadayna siiyeen. Ma mudna maanta in oo maxaanku irahda waxyaaba qaarkood, hadallada qaarkood meelaha lagu waxeeyo ma mudna.
Kolley ani ahaan waxaa dhihi karaa wax kastoo naga qarso Ilaahay og. Aan qofna bini-aadana kuma eeday kari baddaas ayuu qayb ka yahay, laakiin qofkii tagay Etoobiya saxiixay qof kastoo waa lagu eeday karaa oo isaga qofkaasi u bareeray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti anigu ma dhihi karo uu ka dambeeya, sidoo kale ma dhihi kari kama dambeeyo, labadaba Ilaahay og. Okay, ugu dambeyntii waxay la daawatiin Qadan Qaran oo TikTok live dad badan ee aada u jafeen kadib markii TikTok ka dhex sheegtay in badda ay ku faraxsan tahay inay iibsadaan. Waxay sheegtay inay iibsadeen, waa sida ay sheegtay, isla markaasina in Itoobiyaanka iyo Soomaalida in Itoobiyaanka ay ayaga ayada ay xigaan, sida ay ayada sheegaysa waaye.
Badda walaal waxaan u bixinay danta iyada gaarka ah.
Qabanay ayay tuugaatiin, idinkaa tuugaa. Maxaad midda kale annaga hurudna u bixiseen? Maa noo sheegta?
Allah, wallahi, Allah, imikaan gartay waxaad nagu haysata waa run inaan idinla sugnay soore.
Maxaad noola sug weydeen? Annagu jaar baanu nahay.
Wallahi waa run, Allah, qaladka halkaasi.
Anaa waxba ka cunin saad u iibiseen ba waa.
Maya, maya, dee in jaarka la is ogeysiiyey ahayd waa runteed. Maya, waan hadda kadib wixii dambe waan idinla socodsiinaynaa marka.
Go'aan baa kaga gaadheen, annaga waadna tuurteen inaanu dee annagu idinkoo kale nahay, soo sidaa u go'deen baana u go'in maahee, annagu Soomaaliya ma hoos tagno.
Maya, hadda waa inaad ka go'daan.
Xaggeen aadnaa marka? Calanka Soomaaliya annagaa lehe, ma calankeenaa ka tagnaa? Yaaye. Sheekaa idii hayaa.
Alla baay qadana, ilaaluush baad soo qaadatay kulaha. Marka ma dalkayga la ilaaluushaya noo hore? Dadkeena way waalayn, wallaahi bilaah, qalbadaasi kala ah dadka maxaa ka xun?
Oo hadda tuugadan ay soo qorayaan ma baddii bay ka wadaan?
Haa.
Marka badda ma qaran baa Qadan Qaran baa bixisay mise ayadaa xaday? Dee baddiiba waxay ka dhigeen gurigaaga inay ku jidhay. Ceeb weeye, gabadha ixtiraam oo ka daaya waxaas. Ayay waan ku salaanta kula dhaaf waaye, meel jaamaan ku jiraaye.
Ugu waaya badan, maxaa ka galay danaa Isaaqa Najmaay?
Waa la yaaban yahay, nin cadilan ciidankii baa la dhahaa. Salaantaan kula dhaafi waayo, waa ku salaamayaa, hadhow ku soo maraya.
Iga warno, dadkii iga warno.
Waa la fiican yahay wallaahi. Waa la fiican yahay. Diyaaradaa soo wadnaa, wada duqeyraynaa.
Dhawaan.
Ha. Ciyaalka iyaga noo soo saar.
Ma baddaa nagu haysataan?
Ciyaalka iyaga noo soo saar, Daaroodka aysan naga dhiman.
Gaadhi baan idiin soo saaraya, soo dirsada gaadhi, halkaasaan idiin soo joojinayaa wadada Oog agteeda.
Ridwaanna soo raac.
Ridwa, Ridwa Isaaqe.
Annaga naga korte.
Ridwa la soo raacay garcay caadi.
Ridwaan way qurux badan tahay, inay dhimato ma rabno. Waa ku salaamayaa, bye.
Maada igu salan xaafadiyo dadkii iyo dhammaan hooyo kulli.
Haye macaan, bye.
Ii wada dhunka xaafadeeni, waan imanayaa dhawaane markay doorashada dhamaatee.
Haye, insha Allah, bye bye.
Haye, soo
Allah, Qadan markii faraxsantay waan farxaa. Somaliland oo dhan baa laabta noogu sidaa. Hawgudaa dambigaaga dhaaf. Anigu horta Qadanay ilaa aad baan ku salaamaya.
Waxaan islaa iminka u sheer garay.
Thank you very much.
Sanahay waa taqaanaa Qadan, waxaa ma qortee.
Noolow, noolow, noolow. Laakiin waxaan jeclay, mataqaanaa, habka aad kaftankaagu yahay inaad reerka xaafadda aad u dhaxdayna aad isku wado, laanteenna aad u babinayso, babababa, bustaha qaata, ka kaca meesha, lolololo, laa ilaaha illaa noon, dembi dhaaf. East soo qabo inanka yar, East ugu qorantay, waxaan usoo raadinayay English.
Ninkaabaa soo galay ee caankii reerka.
East soo qabo, East.
Isti ka hora sawirka shalay kuu soo diray, Qabanay.
Markaa Qabanay walaalo horta.
Sida soo gal.
Sidaan u dire.
Qabteedo. Kow iyo laba horta waxaan odhanayaa Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidiinteena ha dhaafo, kulligeenba. Somaliland calankeenu kor, dowladeenu kor. Horta inaynu kelidii wax saxiixan karno maanta waxaan ku uri waynu laabna ama aynu ku
Waxaan idin weydiiyey walaalay, markaynu qaxnay horta iyayna garab siiyeen?
Cidna.
Yaa?
Nobody, cidna.
Dadkaynu qaxnay cagaha dhulka inooga qaaday soo Oromo maahan iyo Etoobiyaan?
Ahey, taasaan beenahay.
Okay, maanta cid ka mudan oo la siin lahaa miyay jirtaa?
La.
Okay. Shalay markii sacabada laygu siday yaa noo qaxaya oo kabna lumaya kabna laalaadinaya, ee yidhi halkan soo fadhiiso, ee igu yidhi cun, ee igu yidhi cab, ee qaxoontiyo qoray, ee taandhooyinka i siiyey, yaa ee i dhoofiyey, ee caalamka ii diray, ee igu yidhi halkaa waxaan ku idhi degaana ka yeelo, ee dhulka igu beeray, cid ka mudanoo la siin lahaaba ma garanaya anigu. Inta kaloo dhan xaq bay iguma leba. Waxaa la yidhi halkanay Muuse Xasan Sheikh heshiis la galay. Heshiisku la galay muxuu ahaa? Ma wadahadalkii Somaliland buu ahaa? Mise wadahadalka Somaliland laba qof baa dhamaystiri karaa? Wadahadalka Somaliland ma laba qof baa loogu talagalay? Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ma laba qof buu ahaa? No, anigaa layga maarmi waayey, Somaliland baa laga maarmi waayey. Somaliland oo soo dhamaysa mooye, deenta saxeexeeda ku jirta mooyaane wax kala soconaya ma jirto ayaa la yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay maanta in aniga lay baahan yahay oonan cidba u baahnayn. Nin tashadayna ma tamar yara, tawaawucuna ma fiicna. Intuu togay intuu intay tamartaydu iyo togaygu iyo togoogadaydu ay shaqaynaysana waan Somaliland nina uga daba fadhiisan mayno. Kii yimaadaana hore usii wadaya. Waa dad tashaday iyaga oo waxa weeyaan aan ictiraafaysan, iyaga oo waxa weeyaan cid caawin, iyaga oon haayad caawin. Nayaa laba doorasho oo isdul saaran baa la qabtay oo golo degaan iyo golo baarlaman. Adduunka kamay dhicin. Aniga oo keliya ka dabaashay. Waa tii intuu khilaafaadku galay dib loo dhigdhigay, waa tii ay yidhaaheen beesha caalamku iyo hay'adihii ma bixinayno lacag. Nayaara, waa tii aynu qabsanay.
Aynu lacagteennii iyo hantideennii iyo cashuurteennii yarayd aynu ku qabsanay. Nin tashaday dee ma tamar yara. Waa teelkaa doorasho sharaf lo, xor lo, xalaali ka dhacday. Maya dadka maskaxda laga qaadayo ya ee waxa weeyaan dhalinyarada lagu shubayo waxa beenta ah yaan laydinku shubin. Codbaahiye cadowgana ha ku noqon dhulkaaga iyo caradaada iyo ciidaada. Ceeshkaa ku qaban, calankaa ku qaban ya.
Adanay.
Ah.
Waxaad i xasuusisay nashiidaanu ka qaadi jirnay markaanu yaryarayn iskuulka Sheekh Bashiir baan anigu dhigan jiray. Sidan bay odhan jirtay: Dhawaaqii lixdankii, dhalashadii xornimadii, inagoon wax meel dhigan waataan isdhiibne, badhna ku yaac dhoofu yaaceen, badhna ay dhugtamayeen, dharaariba waa dharaar. Dhig wixii la soo maray, dhallankii la laayiyo, intii hooyo dhimatiyo, dhiig baa lagu qubay. Waa calankaad sidato, dhimasha lagu huray, calan yahow dhidbaani dhalataye, dusha laa ilaaha ilallah, Maxamedow rasuulullah ayaa kaaga dhiman, dhici maysid weliga, dhici maysid weliga. Ku xaragood calankaaga weligaaba noolow qadanay.
Ku xaragoonina wax kale aanaan hayn. Dalkani cuqaal buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii eebakoriye ganacsaduu leeyahay. Waa dad lacagta sameeya, adeer sameeya. Waa annaga taanu samaynay ya unbaanan wax ku qabsanaynaa. Yes, maa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ha iyo maanlaawuhuye caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa. Qofkii ceebtaada jecel baa caydaada ku dhiirada, ayay tiri Hodan Cabdiraxmaan. Markaa loo joojin maayo, waa la soconayaa. Ninka isla Muusow
Horumarkeeda iyo halkii danteeda ugu jirto cidna uma daba fadhido.
Yarayd aynu ku qabsanay. Nin tashaday dee ma tamar yara. Waa teelkaa doorasho sharaf lo, xor lo, xalaali ka dhacday. Maya dadka maskaxda laga qaadayo ya ee waxa weeyaan dhalinyarada lagu shubayo waxa beenta ah yaan laydinku shubin. Codbaahiye cadowgana ha ku noqon dhulkaaga iyo caradaada iyo ciidaada. Ceeshkaa ku qaban, calankaa ku qaban ya.
Adanay.
Ah.
Waxaad i xasuusisay nashiidaanu ka qaadi jirnay markaanu yaryarayn iskuulka Sheekh Bashiir baan anigu dhigan jiray. Sidan bay odhan jirtay: Dhawaaqii lixdankii, dhalashadii xornimadii, inagoon wax meel dhigan waataan isdhiibne, badhna ku yaac dhoofu yaaceen, badhna ay dhugtamayeen, dharaariba waa dharaar. Dhig wixii la soo maray, dhallankii la laayiyo, intii hooyo dhimatiyo, dhiig baa lagu qubay. Waa calankaad sidato, dhimasha lagu huray, calan yahow dhidbaani dhalataye, dusha laa ilaaha ilallah, Maxamedow rasuulullah ayaa kaaga.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.